أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexashiday. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahayaa mahad leh maalintan mar kale noogu daray aan ku kulmayna hawada. Soo wada dhawaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, jazaakum Allahu khayran. Qof walba oo channelka subscribe ii saaray aadaa kaaga mahad celina, waan kusoo dhaweynaa. Haddii aadan hore igu saarin, safarka wuu dheeryahay, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Haddii aad nala jaan qaadi kartid, waa kusoo dhaweyneynaa. Walaalihii hore iila joogay, mar walba i garab taagan, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ii share garay idinkoo isku duuban, liketa ii saara, commentida iisoo qora. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi aan uga diraa gabar macnaha baraha bulshada aad iyo aad caan uga aheyd, TikToka qeybtiisa, oo ku geeriyootay Gaarisa, wadankaas Kenya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan baraha bulshada meel macnaha aan looga hadlaynin oo aan lagu soo qaadanaynin ma jirto. Iyadii markii aan nidhaaho Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii iyo sokeeyihii iyo familigeedii iyo friendskeeda dhammaantood Ilaahay aan nidhaaho sabr iyo iimaan Allah idinka siiya, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood sabr iyo iimaan Ilaahay ha ka siiya. Markaan nidhaaho, inta xanuunsanaysa oo dad kalenta ayaa la socdaa layiri oo macnaha ku geeriyooday. Iyada markay geeriyootay, gabar kalena waxaa layiri gacan yani ka go'day. Qof kale wuxuu leeyahay macnaha lug ay ka go'day. Qaar waxay leeyihiin lug iyo gacan ay ka go'day. Macnaha baraha bulshada maanta qof isticmaalo oo waxaan leeyahay aan ka warqabin ma jirto dhibaatadaas ka dhacday ee gabdhahaas shilka ay ku galeen, muxuu ahay, dhulkaas iyagoo dalxiisaayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waan soo wada qaadanay, waa ka wada hadalnay. Qof walba ilinuu soo saartay meesha, qof walba welweluu soo saartay, qof walba asoo madaxa heestuu soo galay, qof walba waa laga wada murgay. Taasna islaamnimada iyo mu'minnimada ayay ka turjumaysaa, oo macnaha in aan u murugno, in aan idhaaho Ilaah u naxariiso, in aan ooyno, in aan macnaha aan shucuurteena iyo dadka aan la wadaagno nidhaaho aad ayaan uga murugeysanahay, naxdin ayay u ahayd. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofkan wuu baxay, gurigiisii rumaad ayuu u hoyday, waqtigiisii iyo macnaha intuu noolaan lahaa halkaasay kusoo afjarantay. Ilaahay waxaa laga baryaa kooga hore gafkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayow ha kulminin, aamiin yaa rabbi. Walaalayaal, maxaa cilmi ahoo markaas ku jiro? Maxaa muxuu ahay waana qaadasho ahoo ku jirto? Ilaan Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka inay isku booriyaan ugu muhiimsan waxay tahay inay isku wacyigeliyaan xataa geeridii ama moodkii, macnaha maanta dhan la is xasuusiyay. Sababaha loo dhahayo waa macnaha qubuuraha ziyaarta, sababaha loo dhahayo waayo macnaha isbitaalada ziyaarta oo dadka xanuunsan oo maanta haddii qofkan banaanka jooga macnaha uusan dareensaneen caafimaadkiisa intii uu la egyahay, haddii isbitaalka uu tago qof macnaha haaraayo oo aad u taahayo oo dhibaataysan ayaa buuxa. Sidaas daraaddeed marka gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto Hodan. Iyada qorshay dejisanaysay, qof kastoo bini aadamna saas waa qorshuu dejisanaa, qorshihii Allana xag Allay ka socdaan oo macnaha waxaadan ku tashanaynin ayaa marka qaarkeed macnaha safarkeeda marka ay galaysay muuqaalo ka horeeyay oo baraha bulshada dadka ay soo gelinayeen jirta. Muuqaal iyada ay soo duubtay halkaan ma soo dhigi doono. Keliya waxaan rabaa insha Allah marka koowaad inaan idhaaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oo Ilaahay ha u naxariisto qof kastoo walaal ahoo iyada la socdo ama shoog ku qaaday. Gabdhihii kaleente ee baraha bulshada caanka ka ahaa sida Mustayf oo kale ayaa waxaa laleeyahay macnaha way shoogay ku qaado, ilaa hadda hadalaa laga leeyahay, waxaasoo dhanaa laga hadlayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qof kastoo markaas yacni kasoo hadlay iyo qof kastoo daawan doono iyo qof kastoo comment uga qayb qaatay iyo dadkii friendskeeda ahaay oo markaas ay iskula noolaayeen meel amaba wax isku mid ay sameynayeen. Waxaa loo baahan yahay in yacni cilmi laga qaato, in wacyigelin laga qaato, in lagu waantoobo oo ay ahayn in maalmo un la wadado la yidhaha waaw ilina hayskan birika maalin dambo qof walbaba meeshiisi wixii uu kasii wato. Qof walba waqtiga lagu soo jiro ma ogid, sababto 3 saac miyaa maaqaan, 4 saac miyaa ka hor muuqaalay soo duubtaa la yidhi markuu macnaha dhibkan uu ku dhacaayay. Ani waxaan ka mid ahay dadka macnaha geerida ku bartay oo hadda bartay ayaan ka mid ahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Oo dad fara badan ay la soo wadaaga dhahay gabadhaanaa geeriyooti, gabadhaanaa geeriyooti, inaan macnaha hore u garanayo. Waa sii raaraadi, sidaas ayaan waxaan ku ogaaday macnaha qof caan ahoo dadka dhan ay garanayo inuu yaqaanin in ay ahayd. Allah u naxariisto. Macnaha kafaa bilmowti waacidan oo yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha qof waana waxaa ugu filan inuu mowdkii mar walba lees xasuusiyo. Geeridu way dhacaysaa, xaq waayo. Macnaha qof ka orda iyo qof ka gambada iyo qof yiraaha aniga maxuu ahaa meeshaas iblaayaa ku geeriyoota, ani ma aadayo iyo meeshaad ku dhimanaysid lama ogo. Macnaha maa tatri nafsun biayi ardin tamuud yiri Ilaahay. Macnaha maa tatri nafsun, naf og ma jirto, biayi ardin tamuud, arlada ay ku dhimanayso. Macnaha qofka tuuladuu ku dhashay waa la wadaa, meel kale la geynaa, waa laga sii wadaa, waa laga sii wadaa, waa laga sii wadaa. Hooyadayba, Allah u naxariisto, kuma fikiraynin wadankan macnaha Yurub inay ku dhimanayso, wadankan Finland inay ku dhimanayso. Xataa meel weligeed ay macnaha markeedii iyadoo nool xataa ay tagtay ya laguma duugine, meedkeedii keliya la geeyey. Marka cidna ma ogo meeshu ay uu ku geeriyoonayo. Marka qof walbo toobadii tawxiidka macnaha inaan ku wada dadaalno, qof walbo dunuubtaada aad iska yaraysid. Yacni dad fara badan oo waxaa jira ayagii oo waxaa dhacaya u jeedo, qof saaxiibkooda hoo saaka ay isla cunteeyeen, haddana meedkiisa loo keenaayo waqti walbo, waqti walbo, wixiina arkaayo haddana aan kuwaana qaadanaynin oo dhibaatada ummadda dhibkeeda iyo xumaantooda iyo macnaha dibirdaabada iyo waxaasoo dhan sii wadanayo. Walaalayaalow, wixii dhaco oo macnaha qof friendskaada ama familigaada ama cid macnaha kugu dhaweedo oo aad istaqaaneen, wixii markaas ku dhaco ogsoonow inay qofkaas aysan qaas u ahayn oo adigana macnaha maalintaada ay imaanaysa. Ilaa maalinteena maalin kheyr la ka dhig insha Allah. Cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad iyo camal wanaagsana Ilaahay ka wada baryayna. Waxaan leenahay marka gabadhaasna geerida ku timid Ilaahay macnaha ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Subxaan Allah, wuxuu ahaa macnaha xanuun aad macnaha dadkii arkayay waxyaabaha ay kasoo gudbinayeen aad xanuun uhu ah, geeri aad u naxdin badan, u xanuun badan ay ahayd. Marka insha Allah familkeeda, dadkii dad ugu dhawaa, friendskeeda ah, ehlay, qaraabi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof markii aad taqaanid uu geeriyooday, sidaan hore u sheegay, qof walbow shalay wixii aad ahaan jirtay ugu yaraan haddii wax kale aadan iska bedeli karin, xataa 20% uga waana qaado macnaha mowdkaas degdega ahoo gabadhan ku yimid. Adigana macnaha siduu kugu imaan doono aadan garanaynin, meeshuu kugu imaan doono aadan garanaynin. Macnaha dhammaanteena ula dan leeyahay. Marka insha Allah aan dadaalno, aan diinta iyo macnaha toobadii tawxiidka mar walba aan isku wacyigelino. Qof walba wax maanta iska dhaaf, wixii kuu haraayo macnaha goora dhimanaysid ma ogid, laakiin in ay wax xun kaa haraan ayaa ugu xun. Oo macnaha adoo afkaada saan uga hadli kartid oo reaction bixin kartid oo wacyigelin bixin kartid oo waana bixin kartid, intaa mobilkii soo qaadatay adoo dheelaysid oo muxuu ahaay ku dheelaysid TikTokii ama shortiyada yar yar oo lasoo geliyo, shortiyadaas balaayaba la yimideen iyo TikTok macnaha gaagaabka, qof walbaba inuu isa soo ruxo, xabadkiisa soo ruxo bis, wuxuu usoo labisanaa in uu dadkii xabadkiisa u ruxo, muusig iyo wax kaleeto oo lasoo dul saarto. Hooyooyin waaweyn oo caruur dhalay oo subxaan Allah macnaha ayayooyin ayaa xataa sameeya waxaan oo kale. Walaalayaalow, intaa waana qaadatiin barahan bulshada si kasta wax loo soo dhigi karaa oo looga faa'iidaysan karaa. Soo fadhiiso, wixii kheyr laho ummadda ay ka faa'iidayin soo dhig, wixii xun oo aad arkaysid adoo cidna uga xishoonaynin, cidna uga cabsanaynin, falcelin kasoo bixi. Sideydaan oo kaleeto falcelinaan halkaan u fadhiyaa, ama qofka ha naco ama ha jeclaado, halkaasaan falcelin lasoo fadhinaa. Dadaas kasoo caytamaa, dadaa maanta dhan goor loo soo jeedo ma yaqaaniin macnaha geeridooda way caytamayeen, qof kale intay caynayeen ay garanayeen inay meel kula nooleen. Bes waxaa dhibaayo xaqa laga hadlaayo, runta laga hadlaayo. Inta ay ku dhibayso, subxaan Allah, waa lagu soo wadaa, waa lagu soo wadaa, caradaas aad ku sugan tahay hadhow ku dhimanaysa oo macnaha qul muutuu biqaydikum ayaad ka mid noqonaysaa. Marka isqabo, isqabo oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intaan lagu xisaabinin. Naciimo halkaan intay nooshahoy nafta ay ku jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri anoon cidna uga cabsanaynin, cidna uga xishoonaynin. Falcelin ma imaatay? Haa. Ma arkay? Haa. Qofkuu rabaa ahaado, halkaan anaa la fadhiyo. Wixii xumaan ena inaan intii ani karaankayga oo taho aan reebi kara inaan reebo, wixii wanaagsan oo macnaha aan u sacabtumi karane aan u sacabtumo. Sidaas daraaddeed adi marka haddii aad macnaha dadka ay dhibayso falcelinteedaan haystaa, ismaquunisid, ismaqiijisid, meel kastood isla geshid, aniga markaa comment xun iisoo qortid, block inaan ku saara kugu filan, adigana marka waad daalaysaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, walaalaha i jecel, mar walba i taageero, i garab taagan, hawsha noo taalla aad ayay u fogtahay, mar walbana kusoo celceliyaa. Subxaan Allah, muuqaalka intaas oga bixi doonaa gabadha taxsideedii in macnaha lagu waana qaato.
Aysan noqonin qof walba laba ilinoo dheerdheer inuu meesha kusoo qorto, birina wixii uu qasi jiray, wixii uu samayn jiray inuu meeshiis uu kasii wado. Qaar kale madaxa ay soo qabsadaan, ummadii ay aflagaadi iyo caay iyo macnaha iyo fuquuq iyo waxaasna ay lasii dhex joogaan. Dad badan oo wallaahi ilmo soo qoranayo oo dib inay ayaga isu waaniyaan loo baahan yahay ayaa aad u fara badan oo u buuxo. Qaar kalaan rabaa insha Allah inaan intaan muuqaalka gabagabadiisii gabar kale oo aan ka yaabo tacajab aho, aniga reer TikTok ma ihi, la iiga soo sheergaray oo dhankaas iga soo gaaray muuqaal ugu yaraan 9 daqiiqa miya meelahaas soconaayo, waan fiirsaday. Gabadha ay caynayso, aflagaadaynayso, muxuu ahaay, muuqaal kalento haddana iyadan ay soo duubtay yaan dib usii raaca. Waxaa gabadha maxay saa uga aflagaadaynaysaa, maxay ka hadlaysa? Ma taasa umaleynaya inay macnaha xadgudub kale ay samey. Gabadhii aan sii daba raacay, wax macnaha ay yani naagtaa ay ku caynaysay gabadhaas kale ay samaysay ma jirto. Yaab iyo tacajab, waan yaabay. Dadkaasne carabka wuu ii duleelaa, waan hadli karaa, waxaan rabaan sheegi karaa. Dad badanoo u hadlayaa buuxo oo gabadhaan hadda aan soo wado naagtan ay la mid tahoo kale. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan kelimateen aan yiraaho commentiye iga soo gaaray muuqaaladii hore aan soo gelinayo. Macnaha Naciimo, waad xijaaban tahay, qofka haddii uu ku dulmiyo walaalay ka aamus. Qofka hadduu xijaaban yahay haddii la dulmiyo inuu aamuso, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka intana waa u maray, intana waa u maray, intana waa u maray, 114 ya alxamdulilah koran ka haya 114-tii tafsiirkeeda kumaanan arkin. Macnaha waa lagu dulminaa, dulmigaada iska dhaaf. Aayadda si khaldanaa loo fahmay. Aayadda Ilaahay uu macnaha uu ku sharxayo leeyahay waxay tahay qofkii wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlah, gadaalay jirtaa, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddii aad iska cafinaysid oo aad iska dhaafaysid, ajirkaas Ilaahay agtiisu kuu jiraa, gadaalay jirtaa. Laakiin marka hore Ilaahay qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo macnaha dadnimadiisa xur ayuu u siiyey nafsadiisa, oo macnaha inuu asaga difaacdo. Ilaahay naftaba wuxuu ii siiyey, ruuxda ii geliyey, wixii xun ciddii igula soo xadgudbaysa inaan isaga reebo. Waayo qofka haddaysan ruuxdiisa nooleen, dariiqaas intuu iska fadhiisto iska xaara, sida qaarka commentiyada soo qoraayo kale afkooda xaarka uu ka baxayo kale. Sidaas daraaddeed aniga dulmiga ma ogoli, dad ma dulmiyo. Cid macnaha intay halkaan soo fadhiisato baraha bulshada Naciima i dulmisa dhihi karo ma jirto caalamka gaali Islaam. Sidaan aniga nafteyda dadka dulmiga aan uga ilaaliyey, yaa Ilaahayna uu iishow yiri nafteyda dulmiga ka xarimay, dhexdiina ha isdulmininuu yiri Ilaahay. Ciddii marka aniga aan dulmi ka ilaaliyey haddii la idulmiyo, subxaan Allah, qofka horta haddii uu idulmiyoon meel wada joogno, horta maba kala bixayno, oo xijaabkan maray ugu jirta waa alxamdulilah, waa isku asturooya. Haddii la igu soo xadgudbo, intaan siibaan xagga dhigo yaan qofka meesha ahay aan marina. Saas waa xijaabaha wadatahay, macnaha qofkaanayta ka aamus, waxbuu ku yeelay, weligayna kuma herin. Maalintan dhalinyarada ahaa waxaan qaadan waayena, waqtigan xaadirka ah ma qaadanayo. Taas inaa ogaatiin oo macnaha qof xijaaban baaba tahe, maxaa u jawaabaysaa? Wallaahi qofkii igu soo xadgudbo oo aniga dulmi igu sameeyo, weligayna kama herin, haddana kama heraayo. Haddii aan meel wada joognana he waaba dareemi kartaa, soo maaha? Qof kululaa tahay Naciimo, qof iga wanaagsan dunida inuu joogo ilama ah dabeecad ahaan markii la yidhaha ila dhaqan. Qof iga xunna inuu joogo ma maleeyo. Markii la idulmiyo, hooyadii aabihii dhalay Allah u naxariistee, macnaha joog hadday yiraahiin, qof kale iska dhaaf yaa, joog hadday yiraahiin kama joogayo qofka idulmiyo. Waa dulmiga meeshuu iga gaarsiisan yahay. Waa in macnaha la isbarto, aaday muhiim u tahay, oo halkaas waa aniga meesha ay gaarsiisan tahay. Maxaa soo haray? Xijaabka iyo diinaa leedahoo aayada akrinaysaa. Ilaahay raalli ayuu iga yahay irdigayga iyo sharafteyda ciddii igu soo xadgudubto inaan iska celiyo. Qof kale haddana oo hooyaday gaaray, subxaan Allah, waalidiinteydii, aabahay gaaray, caruurtaydii, walaalahay gaaray, ninkaygi gaaray, waa ku ruux baxa. Qofkaas hadduu sakaraadayo sariirta saaran yahay, ceejida anaa ku dhamaystiraayo. In laisbarto soo ma wanaagsan? Ha qof harta ma ihi. Marka insha Allah waxaan rabaa muuqaalka gabagabadiisii, gunaanudkiisii, inaan gabadhan in yar aan ka dhageysano, oo macnaha muuqaalkeeda wuu dheer yahay, 9 daqiiqo iyo waxaa la jira, macnaha 10 daqiiqo waxba ma dhinno ayuu soconaa. Waxay caynaysaa Sagal Mustafe, gabadhii Universal ka ahaan jirtay wariyaha. Hadda waxaan maleynaa idaacado kale ay ka shaqeysaa sidaan filaayo. Gabadhaas waraysi laga qaaday ayaa lagu dhex warsaday. Macnaha markii halkan aan daawaday yaan haddana aan sii aaday inaan keedii aan fiirin. Way caynaysaa, aaday u caytamaysaa, oo macnaha waa 10 daqiiqoon break lahayn oo cay ah keliya oy caynayso Sagal iyo macnaha ninkaas guursaday. Waraysigii Sagal aan fiiriyey, waxaa lagu waraysanaa Caadi normal, qofka nolol maalmeedkiisa iyo taariikhdiisa iyo wariynimada goortuu soo galay. Kadib ay gabadhii kaloo wareysanaysaa, waxay warsanaysaa su-aal ah, muxuu ahaay, ninka iyada guursaday iyo macnaha tolkaadii iyo kama guursan, waxsaas su-aalaha la warsana. Kadib waxay uga jawaabaysaa macnaha dadka aniga aan ka guursaday marka horeba, muxuu ahaay, waxaan ahaa qof jecel inay dad kale ka guursato, waxaasoo dhan. Gabar kasta Soomaaliyeedna arrintaas xuray u taho, iyadaa nafteeda macnaha maamusho oo ciday guursan laheyd. Qaaraa gaalo guursan wayo, qaaraa muxuu ahaa caddaan kale guursan wayo, qaaraa guursan wayo Jamaican iyo cido kale, qaaraa China iyo macnaha iyo Jabaan iyo Kuuriya guursan wayo. Marka gabar nin Soomaaliyeed guursatay oo gayaankeeda ahoo yani degaankiisii iyo dadnimo iyo wax walba ay wadaagaan oo dal wadaagaan, subxaan Allah, naagtaan marka intaasay ka ficiltamaysaa oo iyada Sagaal hadalkeedii waxaa ku jiray macnaha hinaasa inay jirtaa laga yaaba, oo waayo wiilasha ii hinaasaya ee reer tolkayga ah, anoo gabar yar ahoo qalanjo ahoo intaan ka yar ayaan macnaha aan taagnaa oo aan diyaar u ahaa inaan guursado, kadibna la ima soo raadsanin. Haddii dadka kale aan guursadayna oo halkaas dadka macnaha walaweynta iyo dadkaas faqashta iyo waxaa lagu tilmaamaayo, iyagaba ixtiraamay macnaha ay ii hayaano, in macnaha tolkaygii ay ixtiraamaan, maxaa lagu diidaa? Qof haddii macnaha dad kaleenta uu guursado oo Soomaalida ka mid ah, faquuqii lay ka mid tahay macnaha in loo soo fariisanaayo. Naagna naag leba lagu ibtileeyey, naagne naag kalea lagu ibtileeyey. Hadda nin inta usoo fadhiistay Sagal waxaas wax lamid a dhahaayo, anigu ma jeedi, ma arkin, laakiin gabadhaana naagtaana isoo gaartay oo waxay afkeeda ka dhigayso aad yaabaysaan. Yaa idinka hordhicine, bal ila daawada.
Dhibaatooyinka nagu dhacay waxaa ka mid a annaga hablaha iyagii Saaqo maxaa ku dhacay? Organic ba maba ahaanisi. Tii nin kala guursatay dhalfo reer kale ku dhacdayba, biyihii reerka kale guursatay unbaa saa uga dhex naqnaqle. Maanta waxaan arkay gabadhii, maxaan ku dhahday, Sagal Mustafa la odhanay ee intaa Hargeysa ku dhex ahayd, ee wax baratay, ee Somaliland wax ku baratay, ee reerkoog wax bareen, ee aqoontaad ogtahay siiyeen, ee rag Isaaqii ay cududoodiyo xiliyahooga duldhigeen, baa ina yaroo qasqas marsaday. Ilaa hadday nin hagaagsan xitaa ku faani lahayd, Isaaq ugu soo kala qaban lahayd, ciilba ma qabeene. Nin ina yaroo qasqas marsadaa heedhe oo rabulkacba isagaaba ka qurux badanba iyada. Kaasay rabtaa inay ragga iyaga u yasto. Naawa rabulkacba anaa halkan u fadhiya, naag kasta oo maxaan ku dhahdaa ayay nin Isaaqa u yasaysa nin kaloo dharfo dhex dhigay. Anigaa saaxiib Isaaq fuushanaanaya abidkeena meel kale ka tegay. Na haddaan taga xitaa anigu dee reerkayga dee waan fuushanaanaya. Xiniye Isaaq baan meel walba ku joogaya. Laandheero laandheero dhalay oo ka taxadaray Ilaahay baan haynaya. Somadkana markaad naag Isaaqa tahay, waxaad tahay naag adduunka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan. Ka ku guursaday isagaa nasiib leh, ka ku helay isagaa hooyadii u ducaysay. Sabab aad heerkaaga markaa ugu soo kala qabato dee anigu maan garan. Ya ma laydinka iibinaya baalka Sagalay? Ma lagaa iibiyaa qasabka aabbaha was ayad yahay? Gacmaha la moodo inay qortadu ka leeftay. Waxaa la moodaa naa maalinku ninkaasi ku guursaday quruxaadii tagtayba, buul dumay aad u ekaatay, buul dumay, ilkiibaa xitaa kaa jajabay oo ilka feygaa xitaa gashatay. Naadeer macaan, markaasaad leedahay Isaaqo intaan halkaan dhex taagnaayo adaad ii guursanaysaa. Naade guurku waa calaf. Reerkii Ilaahay kuu qoray baanaan ku guursanaya, reerkii Ilaahay kuu qoray baanaan ku guursanaya. Guurku waa calafta, inaadeer macaan, laakiin reerkaaga karaamada sharafta ka leeyihiin intaad ka qaado inaad naagaha Isaaq qoto in ragga iyagu meel ay gaari lahaayeenba. Dhibaatooyinka haysta waxaa kamid a inantoodii inan uunbaa laga guursanayaayo, reerkii dhalfadii ninkunbaa saa usoo dhex istaagisa, nag nag nag. Annaga imika dee dhalfadii ninkaa nala hadlaysa. Inan kan weliba hadduu inan hagaagsan yahay, inan kan qasqaska marsanaya de ya ayaa naga dhex sheekeyn, ayaaba TikTok waxaan ujeedaa social media lasoo fadhiisatayba. Haddaad i guursan lahaydeen hinaasa, maxaa laaga hinaasayaa? Ragga Isaaq naaga kub iyo kal isku joogo, rabbi iyo rag loo garanaya waxay galaan iyo waxay gudaan baa u joogay. Adoo lagumoodo labadii gacmoodna inay abeesa kaa leeftay, afkiina ku dumay, meel waliba ku duntay. Isagaaba ninkan imika kaa qurux badan be qasqaska marsadeen meesha ku wadwadatid. Naata kale hadday ragga rag waxa lagugu haysta garo caayo yahay, ilaan hadalku ah ma yidhaahdo show, hadalku ah ma yidhaahdo. Caayo yahay, waxa lagugu haysta garo iyo barta lagaa raacay, barta lagaa qariinay garo.
Nayaa, adu waxaad moodaysaa in lagaa qanin. Nin baa ku guursaday naamisana ninku ku qabaa maanta ku guursaday. Ya Sagalay, maanta ku guursaday inankana qasqaska marsadaa. Sagalay, ma maantuu ku guursaday ninkan? Mise ku qabaa oo weliba isagu Hargeysa dhexdeeda qasqaska ku marsan jiray? Ma cid baa kusoo raadsan jirtay? Ma cid baa kusoo doonan jirtay? Ma cid baa inaada mise ma cid guriga 10 guri baa Hargeysa ka kala gasheenoo qasqaska ku marsan jirteenoo balaayo dhan huftada ku siin jirteenoo huwan ahay faqash jinni oo dhan gurigaaga iskugu imanay? Naa, ma cid baa kusoo raadsan jirtay mise cid baa nin Isaaq baa weli kelmad kuu daliici jiray? Baastiradii baastiradu dhashay ee mase cagalayda labada gacmood inay ka leeftay lagu mooday, iyo labada gacmood iyo labada gudood ee ilkihiina ay kaga dartay ee rawaxday. Nayaa, haddaba iyad baa tahee adoo ka samaysanaya rag maa lagaa iibinaya nasabada hooyadaa wasa? Noo sheeg, ninku muu kaa iibiyaa bahalka? Muu kaa iibiyaa dee ayada eedu dhashay muu kaa iibiyaayo? Wuxuu kugu yidhi Isaaq haddii aad soo caayi weydaad wax ka sheegi weyda raggiina kuma siinayo ku yidhi miyaa? Sidan daydan si maahe. Anaga Ilaahay kaaga baqanoo mid kuu dhisan ka hayaabsanoo kaana iibinayo adeerkaayo Ilaahay duca kaaga raadsaday iskaga kaalay dee. Annaga intaad maalin kasta nagu soo kala qaban lahayn furin baanu joognaa waan.
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasay macnaha ay guraysaa. Subxaan Allah, waan ka tacajabay, waan yaabay. Fitno aan naa kicinin horta ma jirto. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa kooga horo Ilaahay u toobadkeen. Midda Sagal aa ku haysatid oo ah macnaha wiilasheenii oo furunta ku jiro ayay macnaha futada u kala qaadayin niman kaleento ay see hadlaayiin ay hadla macnaha waxay sheegaysay maa cadadna walaa xisaaban. Waa macnaha wiilasheenii geesiyaalka ahayo furinka joogo niman kale ay ishaayaan ayay macnaha naagahan ay futada soo kala qaaday, way caytamaysaa. Marka midda ugu xun oo waxa waaye qofkan asagayaa ku hortaagan oo icafi aad dhihi kartaa haddii aad macnaha aad ku gaftay, laakiin in waalidkiisii aad sii gaartid oo aad tiraahid baastarad yahay, baastarada dhashay ee yahay, eyda dhashay, saas ayay leelahay. Macnaha bahalkaas ninkaas ku qabo, bahalkaas uu ku dhex gelinayo, miyuu lacag kaa siiyaan ayaa niman dadkaada ahoo tolkaada ahoo lacag la-aan kugu fuulo ayaa macnaha lagu soo raadinaa. Subxaan Allah, macnaha Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminina layiri. Haddii iyadoo sasoo caytamaysa tii Alle ay ku imaato ka war ay ku geeriyooto. Waxay leedahay macnaha dadkan Somaliland gabdhahooda waan yaabay tir qaar aan organic ahayn inay jiraanaaba la yaabaa, oo macnaha reeraha kale markay futada u kala qaadaan markasta anaga dabadooda ay nala hadlayso, macnaha afkooda uusan nala hadlaynin. Aad ayay ugu xadgudbaysaa. Macnaha ninkii ay sii gaaraysaa oo Sagal ninkeedii ahaa waxay leedahay ninkaas xune foosha xune macnaha qasqaska marsadee kan marsado. Naag Soomaaliyeed maanta way yar tahay boqolkii macnaha qiyaasta inta marsata qasqaskii intaan marsanin. Subxaan Allah, inta marsataa badan oo qof walbaba kalarkiisii iyo qofnimadiisii uu ka cararo, kalsooni darro intaas la eg ayaa hayso. Oo macnaha qasqas maanta dumarka Soomaaliyeed wallaahi aaday u badan tahay siday u marsadaan, inay isku cayaanay gaareen. Tii marsatay ee iska fiiqday maanta halkaan qaara isoo qor, macnaha naagtaadan madoobay jareerta qaara iisoo qoro. Iyada maxay tahay qofkaas waxaas iisoo qorayo? Nafsi shay wuxuu isaga ahay ayuu dadku ceenooyaa. Marka waxaan ku leeyahay naagtaadan afkeeda macnaha saqajaanka iyo wasaqnimada uu ka baxaayo intaa Ilaahay ka cabsatid, muxuu ahaay gabadhaasna kolley haddii meel aa wada joogtiin iyo cafi dheh oo raalgareen ka dalbo, sababtoo biri ka maalin dambaa la yidhaahaa Soomaalida markii la geeriyoodo yay ammaanaan. Tanoo kale ammaanayin markay geeriyooto, waxay dhahaan qof fiican ay ahayd, qof howlkar ay ahayd, qof macnaha geesiyad ay ahayd. Sidee geesinimo ay ku noqotaa? Macnaha fitno waa ay abuureysay dad kaleenta ay isku sii dhex dirayso. Aniga nin kaleenta uma dhalaayo, geesiyaasha cududa dheer ee aan dhalaayo waxaan rabaa inay noqdaan kuwa maanta difaacayo macnaha Somaliland. Waxaa la yidhi dagaalka saddexaad wuxuu dhacaa, markuu dhacaayo seefaf ayaa laisku garaaci doonaa. Sidaas daraaddeed wiilal seefaf ku garaacmo oo aan laga raaynin inay dhalaan ayaan rabaa. Biri ka maalin naagtan ayadoo ooynaysa oo tolkeeyaa idulmiyey, ninkii guursadaa idulmiyey, ina adeernimaan u guursada iyadoo dhahaysana waad arki doontaan. Waayo naagaha badankood ee nuucaan yacni afkooda aadka ugu dheeryahay waxa waaye birka maalin dambe haddana way kasoo ooyaan. Gabadha qaangaartay ninka gayaankeeda ee Soomaali ah miraas Kabooni ilaa Raas Caseer ninkay rabtay guursan kartaa. Gabdhihii waa soo wada dhoofeen markaan niman naaga waaweynaa niman kalenta guursanooyo. Macnaha nin Soomaaliyeedoo Wadanka kula nool haddii ay gayaankeeda macnaha ay ka dhex calfatay oo Ilaahay haddana hadalkeeda isa sii burinaya, iyadii waxay leedahay macna calafka wuu jiraa, laakiin nin macnaha dadkiina leeleefaay, nin dadkiina saan inaad keentaan ayay ahayd. Iyadana way ka aqli badan tahay Sagalo, wayna ka aqoon badan taho. Sida macnaha aan muuqaalka ka daawanaya, 15 sanaan kusoo jiraa tirmidiyaha oo macnaha aan ka ahay weriye saxaafadda ay ku dhex jirtaa. Isku ma ahan marka talent ma aha oo qof ka aqoon badan oo macnaha inay ka maseersantaho, macnaha laga yaabo waxyaabo hoosaad, xifaaltan hoosaad, ilaan dumarka qaarkood xifaaltan hoosaad ka dhexeeya mogta. Xifaaltankaasna waxaa laga yaabaa Sagal inayba ka warqabina iyada ay kula jirto naagta, sababtoo Somaliland maanta dad badan wa aad ay fara badan yihiin, rag iyo dumar ay leeyihiin, culumay leeyihiin, macnaha aqoon-yahanay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Qof gabadhan daba ordaayo sidaas dhahooyo ma jirto. Naagtan meesha usoo fadhiisatay ee dhehayso maseer oo maanta oo buuxo oo waxaa haayo ee Sagalka haayo. Hee, qofkan wuxuu qabsaday waad qabsan kartaa, hadday aqoonta waad baran kartaa, haddiiba aa ka gaartid, haddii maxaa aragtay horumar iyo in dad kaleenta bulshada dhexgala aa rabtid waa dhexgali kartaa. Marka albaab yar kaligaa iyo guri yar ha isku soo koobin. Maanta siyaasiyiinta iyo dadka macnaha korka kor iska raadsanaya markii laga baxo, shacabka aaday isu jecel yihiin. Somaliland ha ahaadaan, Soomaaliya ha ahaato, aad Puntland ha ahaato, meel kastay Soomaali ay ka imaato, dadka shacabka way isjecel yihiin. Siyaasiyiintanna habeenkii way wada sheekaystaan, maalintina dadka waxay fahansiiyaan oo ay baraan in dadka ay yihiin dad kala irdhaysan, dad aan isku soo dhaweyn, dad aan israboonaynin. Maya, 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 arrintaas waa arrin siyaasi uu wato, laakiin shacabka waa dad isjecel. Haddii qaarkood aqligooda macnaha la rabo in la duugo oo dhulka la geliyana, sida naagtan oo kale, hee, aqoonteedii aqligeedaa gaarsiiyey halkaas. Laakiin Sagal waa qof macnaha wax barto, aqoon bartayo, koomba yar inay ku dhex jirto aan rabin, ee rabta inay adduun weynaha wax la wadaagtoy, wax qabsatoy, wax samaysatoy, ummaddii ay fahanto. Marka cayda aa caynaysid ummadda cayda ka daa, wax qabso, shaqayso, wax samayso. Naa kastee macnaha baraha bulshada qabyaalad u ololeynayso, aqiirankii wixii u dambeeyey halkan waa wada joognaa, waa ka wada warqabnaa, waana ka wada ognahay. Haddii Sagal ay tiri ilmahayga macnaha inay dalxiis abti, reer abti aadaan, reer adeer aadaan, kan aadaan ayaan u rabay, hooyo kastaa rajaynaysay oo rabtay oo macnaha mana ku qufulno inay ina adeerkeed keliya guursato, inay ina abtigeed guursato. Ilmo aqlilana maba ka dhashaanba haddii dadka ay isla dhasheen, ilmo abti, ilmo eedi, ilmo adeer ay yihiin oo isku noqnoqdaan, aqli fara badanba kama yimaado. Oo macnaha ilmaha intelligentiga ahee aqliga badan IQ-gooda uu dheer yahay, dadka kala fog oo gobolada kaleenta iyo meelahaas ka kala guursado ayay ka imaataa. Midda kale, waa nin islaame, waa nin Soomaali, waa nin ku dhaqan, waa nin gayaankeeda, waa nin intii ay la shaqaynaysay, intii taqaanay, intii ay la kortay ay ka dhex xulatay. Marka ceeb ayay kugu tahay adigaadaan caddaanta badane. Waxaan ku leeyahay insha Allah inaad raaligareyn doontid ood macnaha gabadhan aad dhihi doontid iyo cafi, iyada iyo macal waalidkeeda iyo macal ninka qaba aad usii gudubtay. Sidee ugu gudbi kartaa nin keliya gabar guursatay in iyadii eheladeedii iyo waalidkeedii? Sagalna way sheegtay, waxay tiri Somaliland maba ahay tiri xabadda kunoo gacanta lagu hayo dadka ka dhaceysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaartayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Adhaxashide, muuqaalkayga caawa intaas ayaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Waa mahadsantihiin sidaa ii daawateen. Insha Allah inta dhimata Ilahay u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad siiya, inta caafimaadka qabtaan insha Allah inay caafimaadkooda ay ka faa'iidaystaan. Waqtiga wuu socdaa, saacadda way socotaa, minidka wuu socdaa, xaggeed kusii socotaa? Safarkaas dheer aa ku socotid waxaa kusii dhawaanaysaa qiyaamahaadii, oo markii nafta lagaa qaado mush inaad sugaysid macnaha qiyaamo inuu dhashay, oo qof kastoo nafta markii laga qaado ee qabriga la geeyo halkaasoo qiyaamihiisa ka bilaawday. Walaalayaal, qaatimo kheyr maca iimaan Ilaahay hana wada siiya dhammaanteen, aamiin. Dad kasta ee macnaha rumaysanayo dadkan siyaasiyiinta ah in ay run ka tahay ee dabagalaya dhahaya annaga dadaan ishaynaa, annaga dadaan isdilaynaa, annaga kana isyeelaynaa, yaan lagugu sirin. Dadka siyaasiyiinta ah waxyaabaha ay bulshada usoo gudbiyaan waa tiyaatar, tiyaatar, ma fahanti? Waa adigoo fiirsanaysid shaleemo ama kunsheerto sidaa u taqaanid gashay oo soo daawatay oo kasoo noqotay. Wax run ahoo dhexdooda ka dhexeeyo ma jirto tiyaatarkaas. Marka haddii aad run u malaysid, aad rabtid ummad kale inaad iskugu carbisid, aad ku kicisid, aadaa dhibaato ula kulmaysaa. Haddii qofka uu dulmi macnaha lagu haayo oo heeryadaas iska rid aad dhahaysid, gooni waa aniga halkan intaan soo gala ilaaha heeryada iska qaado. Dadka aan la hadlaayo waa dad waxuu diinta Ilaahay uu ku sheegin lagu shabeeyo oo la yiri 0.5 aad tihiin, waxba ma qabsan kartiin, waxba ma samaysan kartiin, ma tilaabsan kartiin, dukaan ma furan kartiin, jago ma qaban kartiin, haafaa tihiin.
Ilaahay kitaabka kuma sheegin. Dadkaasoo kale haddii la yidhaha heeryada iska qaada, xaq waaye, waajib ahoo taas yacni Ilaahay uu ku amraayo inaad habeen iyo maalin aad kusoo celisid. Yani culimmadaba way ka muxaadarayaan oo yidhaahiin dulmiga xaaraam wa. Taasoo kale haddaa ka hadlaysid xaq waa, laakiin naag nin guursatay, ninkan maxaa u guursatay, cidaheena ma aheen inaad ku ceysid, aaday qalad u tahay, adoo markaa siyaasad iyo dad kalenta raacayo, isku carbinayo. Marka tiyaatarka dadka ku jiro, yacni tikidkii ah goosateen wuu dhacaye, walaalayaalow, dadka dhinac ka raaco. Insha Allah dad isjecelo, bulsho isjecelo, wax fahansanoo wax fahmayso aan wada noqono, hore u socono. Waa in salaama. Somaliland dad sharaf leh, qiimo leh waa. Puntland dad sharaf leh, dad qiimo leh waa. Jubbaland, macnaha qof kastoo Islaam ahoo Soomaali ah, jareer iyo jileec labadaas haddii afka lagu adkeeyo, loo adkeeyo, ya waa dad Ilaahay agtiisa ka siman. Cid cid ka dheer ma jirto. Qof walba taqwadiisa inuu Ilaahay ugu dhawaada la rabaa. Laakiin adaa hebelow aheede, adaa kan aheede, maal heblooba aabahay la fiiri, maal heblooba hooyaday la fiiri, haddii waqti uu kaaga dhumaayo, dad kale aa isku sii carbinaysid oo furuntaa lagu jiraa, maxaa futadiina u kala qaadaysiin? Oo ma intii furunta lagu jiro oo dhan gabdhihii oo dhan futadooda isku heynayiinoo macnaha ma guursanayin miya? Gabar walba qorshaheedii daneeda iyadaa wadato. Marka insha Allah waa in salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Cabdixashide. Naagtaana waxaan rabay cadaanta badan inaan runta u sheego, Sagalna aan iraaho dad badan oo macnaha sidaas isi lamid ah kaaga maseersan ayaa jiro. Hortaada u soco, cid kastoo kusoo caysin asaa maalinta qiyaama lasoo joogsanayo jawaabihii uu bixin lahaa. Waa idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waxaa ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeybka aad dhaaftid.